Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyay khasaaraha weerarkii gelinkii dambe lagu qaaday hoteelka Cascasey. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in 26 qof ay ku dhinteen weerarka, halka 56 kalena ay ku dhaawacmeen, isagoona sheegay in dadka ku dhintay ku jiraan qaar haysto jinsiyadaha dalalka: saddex qof oo Kanadiyaan ah, hal qof oo British ah, hal qof oo Amerikaan ah, laba qof oo Tanzaniyaan ah. Madaxweynaha waxa uu kale uu sheegay in laba qof oo u dhalatay waddanka Shiinaha ay ka mid ahaayeen dadkii ku dhaawacmay, kuwaasoo hadda xaaladooda ay wanaagsan tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu sheegay in ragga weerarka soo qaaday ahaayeen afar qof, kuwaas oo mid ka mid ah uu hoteelka isku qarxiyey, mid kalena isaga oo nool ee ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen, halka labada kalena ay toogasho ay ku dileen. Weerarka ayaa ku bilowday weerar ismiidaamin ah oo uu fuliyey gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kadibna kooxo hubeysan ayaa gudaha u galay hoteelka la yidhaahdo Cascasi. Saraakiil ka tirsan maamulka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegay in dadka ku waxyeelooba weerarka ay ahaayeen dad deganaa hoteelka oo ay ku jiraan xildhibaano iyo saraakiil kale. Sida ay saraakiisha ay sheegeen, dadka ku dhintay hoteelka ayaa waxaa ku jiray gabar Soomaali Kanadiyaan ah oo joornaalista ah iyo weliba ninkeeda iyo weriye Soomaaliyeed oo ka tirsanaa telefishinka SBC, islamarkaana u shaqaynayay idaacadda Ergo. Gabadha wariyaha ah oo Hodan Naaleeye iyo ninkeeda Fariid Jaamac Suleymaan oo mar ahaa wasiirka ganacsiga ee Jubbaland ayaa ku jira dadka la xaqiijiyey inay geeriyoodeen. Weerarka ayaa waxaa laga soo badbaadiyey qaar ka tirsan xildhibaanada halkaa ku sugnaa. Hodan Naaleeye oo ku dhalatay Soomaaliya sanadkii 1976-kii, hase ahaatee nolosheeda inteeda badan kusoo qaada dalka Canada, waa gabadh Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee samaysa shirkad warbaahineed kadib markii ay samaysay telefishin Integration oo barnaamijyadiisa ay ku jihaysnaayeen Soomaalida. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa cambaariyay weerarka argagixisnimada ee Jimcihii ka dhacay magaalada Kismaayo. Xogayaha guud ayaa tacsi u diray qoysaska dadkii naftooda ku waayey weerarka, kuwa ku dhaawacmana wuxa uu u rajeeyey caafimaad inay helaan. Xogayaha guud ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay taageerayso sidii Soomaaliya mustaqbalka nabadgelyo looga dhalin lahaa. Cabdicsaari Guuleed, Shabeelle TV.